Maanta si rasmi ah loo dhaariyey komishinka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa toddobadan xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka si rasmi ah u dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Doctor Yuusuf Ismaaciil Cali, waxaana ay dhaarintu u dhacday sidan.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo musharaxiinta.
Iyo musharaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqaynayo.
Siciid Cali Muuse. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada u gudan doono.
Inaan hawsha doorashada u gudan doono.
Si xilkaasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo murashaxiinta.
Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqayn doono.
Aan ku shaqayn doono.
Wabillahi tawfiiq. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkaasnimo ah.
Si xilkaasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo.
Iyo.
Murashaxiinta.
Murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga cadaaladdana.
Aan ku shaqayn doono.
Ku shaqayn doono.
Waay. Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Waxaa igu wallaahiya. Oo igu bilaahiya. Inaan hawsha doorashada u gudan doono. Si xilkaasnimo ah. Daacadnimo leh. Inaan dhex u ahaado. Xisbiyada. Iyo murashaxiinta. Sharciga iyo cadaaladdana. Aan ku shaqayn doono. Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkaasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo murashaxiinta.
Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqayn doono.
Cabdifataax Ibraahim Xasan. Waa isaar. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkaasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo murashaxiinta.
Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladda.
Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqaynayo.
Cabdiraxmaan Cismaan Aadan. Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono. Si xilkaasnimo.
Si xilkasnimo leh.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo murashaxiinta.
Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqayn doono.
Aan ku shaqayn doono.
Wabilaahi towfiiq.
Dhaarinta kadib ayaa waxa uu gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu Ilaahay uga baryey komishinka cusub in Ilaahay ku asturo xilkaas culus ee ay qaranka u qaadeen.
Waan idiin ducaynaa xilkaa Ilaahay aad ummadda u qaadeen, eed murashaxiinta u qaadeen, eed ciidiyo dalka u qaadeen, eed diinta u qaadeen. Ilaahay ha idin fudaydiyo oo ha idinku asturo oo ha idinka dhigo kuwa go'aamada ay gaaraan iyo waxqabadkooda ummaddu ay ku liibaanto.
Cabdiraxiin Mawliid Ismaaciil, shabakadda wararka Wanaag News, magaalada Hargeysa.